Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadaan oo kale kala socotaan shaashada telefishinka iyo baraha bulshada. Warkana waxaa idila socodsiinayaa, haddii uu Rabbi ogolaado, anigo Cabdiqaadir Saka. Iminkii haatanna kusoo dhawaada qodobadii wararkayga ugu waaweynaa oo kokooban. Qaar ka mid a golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka waramay geedi socodka Jamhuuriyadda Somaliland ee 34-kii sane ee u dambeeyey. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay si faahfaahsan uga hadleen ictiraafka ay Jamhuuriyadda Somaliland ka heshay dalka Israel, kaas ay ku tilmaameen inuu yahay mid sharciya. Dhanka kale, waxay si adag ugu jawaabeen wadamada kasoo horjeestay ictiraafka ay Somaliland ka heshay dowladda Israel, iyagoo ugu baaqay wadamada kasoo horjeestay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay Israel in ay iyaguna dhankooda ka raacaan oo ay noqdaan wadamada xiga ee aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray, mid walba intii tamartiisa ahayd ee uu Somaliland u geysan karayay shacbigeeda ayuu u geystay. Siyaad Barre diyaaraduu la dhacay, dabaabaduu la yimi, xabad buu la dhacay, waa laayay. Ka maanta joogay miskiinka ahina intii tamartiisa ah buu samaynaya. Hadduu xabad hayana waa la imanaya, hadduu dabaabad hayana waa la imanaya. Laakiintiise waxa aanay ogeyn oo aanay garanaynin dadka halkan ku nool iyo shacbigan reer Somaliland siday u yihiin dad resilient ah oo halgamaaya oo aan godka laga saarin oo aan cidna u kicin.
Wasaaradda u xil saaran amnigu, iyadoo tixgelinaysa qaraaradaa ka soo baxay golaha wasiirada iyo golaha wakiilada iyo shacbiga, waxay fulinaysaa oo aanay u dulqaadanaynin cid kasta, amba urur ha ahaado, amba koox ha ahaado, amba shaksiyaad ha ahaado, ugu soo gabada waxyaabo kala gedisan, amba diin ha ku soo gabado, amba siyaasad kale ha ku soo gabado, oo silaa tafsiir qalada ka bixi ictiraafkaa maanta Somaliland ay heshay.
Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ayaa ka waramay fal fool xun oo ka dhacay magaalada Burco, kaasoo ahaa nin xaaskiisii ku dilay toorey. Taliyaha ayaa inoo faahfaahinaya falkaas iyo siduu u dhacay.
Dembigii ka dhacay xalay 1-dii barkii goobma magaalada Burco gudaheeda, dacwaysanahaasi Sayid Cali Xuseen Cali waxa uu gurigiisii uu deganaa ku dilay xaaskiisii marxuumaddii la odhan jiray Kaltuun Cali Cabdi, isagoo u adeegsaday toorey, ka bacdina fakaday. Howlgalka ciidanka boliisku qaadeen ka bacdi waxaa lagu soo guulaystay dacwaysanahaas in gacanta lagu soo dhigo. Marxuumaddaasi waxa ay ku geeriyootay gurigii ay ku noolayd gudihiisa. Baadhistu way socotaa sababta keentay dilka degdega ee toorida loo isticmaalay toorida.
Jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Kassel ee dalka Jarmalka ayaa ugu baaqay bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Jarmalka inay kasoo qayb galaan munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ka heshay dalka Israa'iil.
In maalinta 30-ka bisha ee maalinimada Jimcaha ay tahay ee habeenimada 31-ka ay soo gelayso in magaalada Kassel aynu ku qaban doono xaflad qiimo badan oo dhigeeda noqon doonta xafladeenu Dortmund ku qabanay. Waxaanu leenahay guud ahaanba 16-ka gobol ee wadanka Jarmalka kasoo qaybgal wanaagsan, gacmo furan kusoo dhawaada. Dad technical oo aqoonteedii iyo xirfadeedii leh ayaa hawshaa soo qabtay.
Iminkii haatana kusoo dhawaada wararka dibadda oo aynu ku eegi doono xiisada Maraykanka iyo Iiraan iyo qodobo kale. Madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa muujiyey cabsigelin military oo ka dhan ah Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay haddii aan la gaadhin heshiis deg deg ah inuu qaadi doono weerar ka xun kii hore. Faallooyinka siyaasadeed ayaa muujinaya inuu Trump uu qaadi karo weerar military, kaasoo loo sababeynayo barnaamijka nuclearka ee Tehraan. Trump waxa kale uu sheegay in ciidamo xoogan oo Maraykan ah ay u socdaan Iiraan, iyagoo leh awood iyo ujeedo. Khatarta dagaalka u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa u muuqatay inay soo dhaweyneyso kadib markii Donald Trump uu Tehraan u sheegay in wakhtigu dhammaanayo, islamarkaana uu ciidamo Maraykan ah oo deg deg ah u socdaan dalkaas. Madaxweynaha Maraykanka ayaa Arbacadii sheegay in maraakiibta uu hogaaminayo markabka diyaaradaha USS Abraham Lincoln uu ka wen yahay kii loo diray Venezuela ka hor intaan la qaban Nicolas Maduro, isla markaana uu diyaar u yahay Inuu fuliyo howlahooda si deg deg ah. Iiraan oo ka jawaabaysa hanjabaadaha Maraykanka ayaa Golaha Qaramada Midoobay u dirtay baaqa ay kaga codsanayso inay ka jawaabaan hanjabaadaha Maraykanka. Safiirka Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa warqad u qoray Golaha Ammaanka, isagoo ku baaqay inay tallaabo ka qaado hanjabaadihii ugu dambeeyey ee Trump, maadaama ay si cad xadgudub ugu yihiin xayiraada dastuurka Qaramada Midoobay ee hanjabaada xoogga. Warqadan ayaa noqonaysa tii lixaad tan iyo markii ay korodhay xiisada Maraykanka iyo Iiraan. Xuska weerarkii Masjid Qubeek ee dalka Canada ayaa noqday baaq lagu joojinayo nacaybka ka dhanka ah Muslimiinta. Lix nin oo muslimiin ah ayaa la dilay kadib markii nin hubaysan uu rasaas ku furay muslimiin ku cibaadeysanayay masjid ku yaala magaalada Qubeek ee dalka Canada 29-kii January sanadkii 2017, taas oo calaamad u noqotay weerarkii ugu dhimashada badnaa ee lagu qaado goob cibaado taariikhda Canada. Weerarkan ayaa si weyn u raacay bulshada muslimiinta ah ee magaalada Qubeek, kaasoo dhaliyey feejignaan iyo cambaareyn guud ahaan Canada, waxayna iftiimisay korarka caalamiga ah ee nacaybka iyo xagjirka muslimiinta. Dowladda Canada ayaa toogashadan ku sheegtay inay ahayd weerar argagixiso oo ka dhan ah muslimiinta, waxayna ballan qaaday inay xalin doonto dhibaatooyinka hoose ee ka dhalan kara falalkaasi. Sanadkii 2021 ayaa maalintan 29-ka January loo asteeyey maalinta qaran ee xuska weerarkii ficilkii ka dhanka ah muslimiinta magaalada Qubeek. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaya war waxaan idka haynay dalka iyo daafaha caalamkaba. Tan iyo intaan ku kulmayna warkan warka xiga, waa niga Cabdiqaadir Saka iyo intii kala qayb qaadatay oo idkaga tegeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.